Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, iscasil, dalka ood ku fashilantay. Waarma waxaynu yeelnaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, qaranka wasiirkii maaliyadda, guddoomiyihii maxkamadda sare, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii isaga ilaalada gaarkaa u ahaa, intaba jufadiisii ay yihiin ee uu leeyahay cid baa soo jebisay, cid baan dagaalka igala qayb qaado. Maalintii mudaharaadkii dadka shicibkii ay siidhiga afuufayeen ay doorashada doonayeen, dad muwaadiniina oo shiciba ayaa lagu laayay. Wuxuu ka xishoon waayay intuu TV-ga soo istaagay buuhi cid ban ma ilaynin xukuumaddan jirtaa.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Booq, guddoomiyaha xisbi mucaaridka Waddani ee gobolka Gabiley, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkani oo ah xafiiska xisbiga ee gobolka, ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda talada dalka hayse ee xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Isagoo dowladda ka dhigay weliba cid gaaroo jufadiisiiya, hadday janankii ciidanka tahay, hadday kii isaga ilaalada gaarkaa tahay, maxkamaddii hadday tahay, kii maaliyadda haystay hadday tahay, isagoo intaaba haysto dadka doonayaa inuu madaxweynuhu ka iibiyo cid baa ay fashiilsoo qaranka oo uu u suxuldaarayaa guuldarradii qarankan kaga dhacday gobolka Sool ayuu cid u tiriya, isagoo intaaba haystay oo ay ahayd inay iscasilaan ama uu xilalka ka qaado dadka. Sidaas ayuu dadka ka dhaadhiciyaa. Waxaa jira cid baa dabada kaas iyo cid baa hagayay baa lagu dhaha. Waa wax laga xishoodo, in badan badanna carabka waa laga dhowray. Waxaan tusaale gaara u soo qaadanaya inuu beeshiisa dowladda ka dhigo, beeshiisa ma ayay dadku idhaanay intiisuu ka sii dhigay. Madaxweyne Cigaal gobonnimo wuxuu ka qabo wakhtigii dalkan haystay, iska daa wax kale, xubinta komishinka beeshiisa Ciise Muuse kamuu dhigina, Sacad Muusuu siiyey, halkuu maanta Muusoo dhiggiisa yihina aanu siinin Ciise Muuse. Waxaan iyadna aada ula yaabanahay, maalin dhaweyd waxaa halkan aan arkay nin wasiir, waa wasiir ciyaareed la ahaa, oo dadkiisiiba isagoona jeegin dadka eedeynay, dadkiisiina ma joogaan. Waxaan ku dheeraanayaa ma jiro. Waxyaabaha kale qarankan ku cusub waxaa ka mid a nin baa xilka laga erayaa, isagoo shaqo haynin baa laga odhanayaa shiqu hayaa. Waxaan aada ula yaabaa nin mas-uula oo wasaaradda isgaadhsiinta ka soo ahaa wasiir ayaa waxyaabaha dalkan cajiibka ka dhacay waxaa ka mid ah maalintii mudaharaadkii dadka shicibkii ay siidhiga afuufayeen ay doorashada doonayeen, dad muwaadiniina oo shiciba ayaa lagu laayay. Wuxuu ka xishoon waayay intuu TV-ga soo istaagay buuhi cid ban ma ilaynin xukuumaddan jirtaa. Taariikhda iyo qarankaba ay kuugu qoranta, ay kuugu suntanta, waana lagu godobeeyey. Maantana waxaad hoos taagan tahay isagoo shaqada kaa eriyey ayaad weliba u haysataa inaad shaqaynayso. Waa midh simxaana, waana wax ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland oon hore loogu arag. Waxaad mooddaa dadka in wax kale la saaroo la qalday. Ninkii dhannaa ee dalka waaya aragoo uu hoggaamin lalahaa ayaynama yarar beenta intaa leegu soo dubayana, maalinba noocu soo sheega, kanaa sidana, kanaa sida, kanaa sidana laleeyahy. Waarma waxaynu yeelnaa? Ilaah baan idinku dhaariyey, qaranka wasiirkii maaliyadda, guddoomiyihii maxkamadda sare, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii isaga ilaalada gaarkaa u ahaa, intaba jufadiisii ay yihiin ee uu leeyahay cid baa soo jebisay, cid baan dagaalka igala qayb qaado. Mayna wax lala yaabo ahayn. Iska daa cid kale Somaliland wax loo qaybiye, Somaliland baana wax u qaybsanayn oo dhinac ka raran oo dheelisan, beeshiisaa khaasatan u dheelisan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, iscasil, dalka ood ku fashilantay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkuna maanta waa sida dharaartu iftiisay, waa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hala doorto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maanta bulshada gobolka Gabiley, anigoo guddoomiye gobolka ah, ka codsanaya inay dadku si sharaf leh oo ay noo siiyeen codkooga si dalka isbeddel looga dhaliyo. Dalkaasi wuxuu ku dhici meel aan cidi ogeyn. Ninkaa maanta dalka jooga haddii la soo celiyo, qof walba uu garanayaa caqli ganacsigii maanta dalka yaalay Wuu kacay. Ganacsatadana waxaan leeyahay, waa arrintaad faraha wax ku sihaysaan, idinkaa dadka wax faree, fariintaa dadka noola fidiyo gaadhsiiyaan leh.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.